Qof Soomaaliya whoever qaab uusan ku soo bixin ku soo baxo, wallah waa la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii far carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar Sacada, yar Cayra iyo yar laba Gaal Jecela, gabar Majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar Isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex Habar Gidira iyo laba Gaal Jecela iyo gabar Majeerteena iyo nin mataqaanaa ah Isaaq. Ninkii kala iga maqan reerku ahaa Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen iyo yar Ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku qasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood. Haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan.